Markaan aragnay cabasho ka timid xagga waalidiinta ah, in badanaa nala weydiiyey in la furo xarun dhaqan celin. Anagoo taasi ka jawaabayno, waxaan bixamdillaahi Ilaahi subxaanahu watacaala noo fududeeyey inaan soo kordhinay xarun dhaqan celin ah. Xaruntaasi waxaa la dhahaa Salaama, waxayna ku taalaa degmada Dayniile, gaar ahaaneed xaafadda Gubta ah. Waxay u diyaarisay ubadka Soomaaliyeed waxbarasho ka kooban labada diin iyo maadi ah, ardayda oo Qur-aanka la xifdisiinayo, siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la barayo.
Waa Cabdullaahi Salaad. Waxaan dhigtaa xarunta dhaqan celinta ee Salaama Boarding. Waxaan ahay fasalka sideedaad. Maalintii la keenaa maanta isbedel weyn baa ii dhexeeya. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda iyo maamulka waxbarashada.
Anigoo magacayga yahay Cabdiraxmaan, waxaa dhigtaa koleejka Salaama oo Salaama Boarding. Waxaan dhigtaa qaybta hingaada. Meeshan waxay keeneen waalidiinteena oo dhaqan celinta ah. Waxay keeneen hooyo, hooyo ay keentay. Maanta la keenay ilaa hadda isbedel weyn ayaa ka jiro. Waxaan u duceyneynaa maamulka iyo oo meesha iyo hooyooyinkeena.
Kaloo u diyaarinay qaybta dumarka ah gabdho murabbiyaad ah oo habeen iyo maalin korjoog ku ah caafimaadkooda.
Magacayga waa Bilqiis. Waxaan dhigtaa xarunta madrasada Salaam Boarding School. Waxaa ka bartaa shareecada iyo Qur-aanka Kariimka. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. فقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Aniga waa magaceyga Bilkheyr. Waxaan dhigtaa xarunta dhaqan celinta Salaama Boarding School. Waxaan ka bartaa shareecada iyo tafsiirka Qur-aanka. Markaa imaanaya hadeertaan isku mid maahan. Alxamdulilah, 10-ka juz oo Qur-aankan hadeertaan tafsiirkiisa aa dhameeyey.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ramla. Waxaan ahay arday kamid ah ardayda Salaama Boarding School. Waxaan dhigtaa qaybta shareecada diinta, weliba qaybta dhaqan celinta kamid ahay. Muddo dhowr bilood aan dhiganayaa. Alxamdulilah, hadda tafsiirna waan ka bartaa, shareecadana waa ka bartaa, maasha Allah.
Waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefanada nambar oo shaashada ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
تحلو الحياة ويروى قلبي الصادي، ويشرق الكون من قاف ومن صاد. يا فتية رتلوا القرآن خاشعة، قلوبهم في هناءات وإسعاد. سيروا فأنتم مدى الأزمان مفخرة، وتاج عز لأجيال وأحفاد. سيروا فإن الدنا تشتاق من وله، شوق الصحارى لماء الرائح الغادي. كالشمس طلعتكم، كالبدر طلتكم، في الواديين كنفح الطيب والكادي. كالأسد غضبتكم، كالريح سرعتكم، في الحق لا لهوى.